Shirkii iskaashiga maamul goboleedyada dalka ayaa maanta waxa uu si rasmiya uga furmay magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaha iyaga Maxamed Qaasim Cali Waxar oo Somali Cable Kismaayo uga soo warrama.
Shirkii saddexaad ee ay yeeshaan golaha iskaashiga ee dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa maantay si rasmi ah uga furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay shirka ka soo qayb galeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo wasiirro ka socday maamuladaasi. Wakiilka wakhtigiisu sii dhammaanayo ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating iyo xubno ka socday baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ugu horrayn madasha ka hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyadoona uu hadalka sii raacsaday madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen:
Waa madal lagu xoojinayo iskaashiga u dhexeeya dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka dhexdooda iyo xukuumadda federaalka. Waa madal lagu gorfeeyo laguna xalliyo wixii khilaafaad ah ee ka dhexdhaca dowlad goboleedyada dhexdooda, dowladda federaalka ah iyo hay'adaha bahwadaagta ah ee heer federaal iyo heer. Shirar badan baan ballamo kaga galay. Maanta waxaad aragtaan waddanku 2016-kii meeshuu marayay meel kasii xun buu marayaa xagga amniga, especially marka magaalada Muqdisho oo kale dib loo fiiriyo. Waana mas'uuliyadda koowaad ee xukuumadda federaalka ay qaaday. Shirarkii aanu gallay Muqdisho iyo London iyo Baydhabo iyo kulligood oo arrimaha amniga lagaga hadlayana, waxaad moodaa wax laga fuliyey haba yaraatee inayna jirin.
Sharafay noo tahay marka mar kale inaan isugu nimaadno shirka golaha iskaashiga dowlad goboleeda Soomaaliya oo looga tashanayo mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliya, ee gaar ahaan arrimaha aan u aragnay inay muhiim yihiin ee ah dhanka siyaasadda, dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo barashada isdhexgalka dowlad goboleedyada. Maanta way dhici kartaa, waxaan aaminsanahay doorasha inay dhici Soomaaliya ka dhici karto, dadkuna is dooran karaan. Haddaysan dalka ka wada dhici karin, meelay gaaray ka dhici kartaa, degmooyin bay ka dhici kartaa. Gobol haddii 10%, 20% dalka ka mid ihi doorasha ka dhacdo waa horumar. Waa aaminsanahay inay dhacdo, laakiin waan isla fahmnaa qaabkee u dhacaysaa, noocee u dhacaysaa, yaa mas'uul ka noqonaya, yaa ma one constituency national ah mise waxa weeye regional iyo state bay noqonaysaa. Waxaasoo dhan in laga heshiiyo way u baahan tahay.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadallada isaga dambeeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug Soomaaliya, kuwaas oo inta badan ka hadlay xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka.
Mudane guddoomiye, waxaan halkaan isugu nimid sida adiga iyo madaxweyne Axmed Madoobeba aad ka dhawaajiseen inaan ka tashanno, iska xog waraysanno xaaladda lagu sugan yahay, kana tashanno aayaha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degaanada aan ka nimid, dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca nolosha iyo dhinaca horumarka. Maanta ilmaheennu iyo waalidkoodba waxay ku welwelaan caawa ma soo hoyanaysaa.
Ani marka waxaan aaminsanahay dhinaca amniga waa laysla heli la'yahay, isku aragtiya laga noqon la'yahay. Shabaab loogama adkaan karo in jidadka isbaaro la dhigo besa. Shabaab wuxuu u baahan yahay markuu u liito siduu asiga u dhaqmo in loola dhaqmo.
Waxaanan ugu soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, hadday leedahay xildhibaano, hadday leedahay sanitaro, hadday leedahay aqoon-yahan, hadday leedahay cid kastoo waxgarata, labadaas sano oo hartay dalka ha la badbaadiyo, ha la isugu tago, ha la qaylo dhaamiyo, ha la isugu yimaado, war xaggee wax ku wadaan ha la yidhaahdo, dalka ha la badbaadiyo labadaas sano soo socota. Maalin dhaweyd gabar Sacuudiya wax la yeelay daraaddeed baan calaaqaadkeeda khatar u galay. Bal maxaan ka rabnaa? Maxaan lixgeliyey? Yah, Imaaraadkii waad ogeydoon oo aan boorash ka kaysan jirnay iyo saabuunta, waad arkaysaan meeshay sii marayaan. Haddaan marka dowladihii yare aan xoogaa asxaabta la ahayn la waayey, haddaan dhexdeenni isweynay, haddii labadii sano ku dhammaatay ka nasiibka nasaar, anugu ma garan karo meesha aan hadda u socono. Saa daraaddeed anu waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliya, hadday ganacsata leeyihiin.
Hadday maaragtay aqoon-yahan leeyihiin, hadday xildhibaanre iyo senatare leeyihiin, beesha caalamka wixii la fahamsiin karo, dalka ha la daba qabto, dalka waa socdaa.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Keating ayaa sheegay in xilligan loo baahan yahay in aysan Soomaaliya dib u noqonin, islamarkaasina la dhammeeyo khilaafaadka u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada.
So much distrust among Somalis and the absence of institutions, whether it's a justice system, an education system, whether it's an army or a police force.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.